Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, waana casharkeennii afaraad. Waxaa maanta ciwaanka casharkeennu uu noqonayaa fadlu maxabbati illaahi licabdihi wa calaamaatiha. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka addoonkiisa uu jeclaado fadliga ay leedahay iyo waxyaabaha lagu garanayo Alla subxaana wa tacaala addoonkiisa inuu jecel yahay. Jacaylka Ilaahay waa wax aad iyo aad u weyn, inuu qofku uu ku guulaysto oo Ilaahay uu ka raalli noqdaa aad bay u weyn tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa marka uu ka raalli noqda uu jeclaado, waxa Alla uu ka ilaaliyaa oo uu ka badbaadiyaa naarta, waxaanu Alla geliyaa jannada oo hadafkeenna ugu weynaa. Waxaa Anas ibnu Maalik uu leeyahay xadiidkii Imaamu Axmed uu soo saarayey ayaa waxau yidhi saxaabigaasi, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inaannu waddo soo marnay buu yidhi, annaka iyo koox saxaabada markaa ka mida iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Annakoo waddadii marayna ayaa waxaannu aragnay buu yidhi ilmo yar oo waddada taagan. Markii aannu ku soo dhowaannay, ilmihii yaraa ayaa hooyadii ay ku soo carartay, markaasaa dabeetana ay xafsiisay oo ay qaadday. Markii ay qaadday baa waxay tidhi, waa inankaygii. Saxaabadii rasuulka la socotay ayaa dabeetana waxay yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayow, maxaad u malaynaysaa gabadhani inankeeda kala carartay inay dadku ay jiidhaan oo kala baqatay in la jiidho, ma ku tuuraysaa naar? Markaasaa nebigu wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam, laa, maya, walaa yulqi allaahu xabiibahu fi nnaar. Sidaa awgeed ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonka uu jeclaado aanu markaasi naar ku tuuraynin. Calaamad bay markaasi ay leedahay lagu garanayo addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay. Calaamadda koowaad ee ku tusinaysa addoonka Alla uu ka raallida yahay waxa weeye an yuwafiqaka allaahu caza wajalla liliimaani waatadayuna bih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonka waafajiyo iimaanka iyo inuu markaasi iimaanka uu ka dhaqan dhigto oo uu ku camal falo. Anas ibnu waxa uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu oo nebiga uu ka warinayaa xadiidkii Imaamu Tabaraani iyo Imaamu Albukhaariba waxa weeyaan soo saarayeen, oo Imaamu Albukhaari Adabulmufradka uu ku soo saarayey, ayaa nebigu waxa uu yidhi, ina allaha tacaala qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qaybiyey akhlaaqdiinna ayuu qaybiyey sida arsaaqdiinna uu qaybiyey oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiiyo adduunyada waxa uu siiyaa kuu jecel yahay iyo ka aanu jeclayn labadaba waa uu siiyaa, oo taa Ilaahay waxba kuma qiimeeyo. Addoonku inuu maal leeyahay iyo inuu saaxiibulfaqri uu yahay, Alla taa waxba kuma qiimeeyo. Waxaa markaa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa ina allaha tacaala yucti almaala man axabba waman laa yuxib. Ilaahay maalka kuu jecel yahay iyo ka aanu jeclaynba waa siiyaa. Walaa yucti aliimaana ilaa man yuxib, laakiin iimaanka wuxuunbuu siiyaa qofka uu jecel yahay. Calaamadda koowaad markaasi ee daliilka u ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu jecel yahay waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhigo mu'min oo aanu kaa dhigin gaal. Markaad aragto naftaadu iyadoo raacday dariiqii saalixiinta martay oo markaasi jecel dadka saalixiinta inay la saaxiibto, la fadhiisato, camalkoodoo kale ay samayso, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jecel yahay, maadaamuu dariiqa xaqa uu ku tusay. Waxaa lagaaga baahanya markaa inaad laasimto dariiqa xaqa ah ood gowsdambeedka marka aad ku qabsato. Calaamadda labaad ee ka mida calaamadaha ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu jecel yahay, an yaxmiyahu min fitani addunya wa shahawaatiha. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonka uu ka ilaaliyo adduunyada iyo markaasi dhaldhalaalkeedu inay jiidato oo aakhira marka ay ka mashquuliso. Oo qofka liibaanay waa qofka ka badbaaday fitanta adduunyada ka badbaaday weeyaan. Waxaa Imaamu Axmed uu soo saarayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, ina allaha caza wajalla yaxmi cabdahu almu'min fi ddunya wa huwa yuxibuh kama taxmuuna mariidakum altacaama waasharaaba takhaafuuna calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa muuminka waa uu ilaaliyaa adduunyada addoonkaasoo uu jecel yahay, sidaa a u ilaalisaan kiina xanuunsanaya.
Cuntada iyo biyaha iyo sharaabka aa ka baqanaysaan inuu markaasi xanuunka uu waxyeelo saa uga ilaalisaan, sidaasi leeg baa Alle subxaanahu wa tacaala uga ilaaliya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha addoonka uu ku gallado waxaa ka mida uu jecel yahay inaanay adduunyadu aanay mashquulin oo aakhiro aanay ka mashquulin oo cibaadaadkii iyo wixii Alle loogu dhowaanayey aanay seejinin. Markaa sidaa awgeed ayaa ninbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, sida ku sugan xadiidkii Ibnu Maaja uu soo saarayey. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, waxaad i tustaa camal haddii aan qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jeclaanayo, dadkuna ay ugu jeclaanayaan, oo labada jacaylkii Alleh iyo dadkuna inay iga raalli noqdaan oo i jeclaadaan oo aanay nicin ii koobsanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood ayuu nebigu uu siiyey. Markaasi waxa uu ku yidhi rasuulku: izhad fi ddunyaa yuxibuka Allah. Adduunyada iskaga tag oo adduunyada ha israacinin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku jeclaanaye. Wazhad fiimaa fii aydi annaas yuxibuuk. Dadku waxay haystaan waxa weeyaan adduunyaana iyagana ka tago, waxba ha weydiisanin. Haddii aanad waxba weydiisan, iyaguna way ku jeclaan doonaan. Suhdigii markaa adduunya nacaybku waxa weeyaan inaad adduunyadii gacanta aad ku qabsato oo aanad qalbiga ku qabsanin. Haddii laakiin qalbigaaga saamayn ay ku yeelato oo maalintaad haysana aad fiican tahay, maalinta aanad haysanina aad murugaysan tahay, taasi saamayn ayay kugu yeelanaysaa. Meel kastoo ay gashana waad ka dabagelaysaa. Markaa calaamadda markaasi saddexaad ee lagu garanayo addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, an yuwafiqa ila alrifqi waalliin wa tarki alcunf. Waa inuu Ilaahay addoonka uu waafajiyo dhibirsanaanta iyo dabacsanaanta iyo naxariista, isla markaana uu ka dheereeyo waxyaabaha waxa weeyaan cunfiga keenaya iyo adadkaanta, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu ka dheereeyo. Jaabir binu Cabdilaahi waxa uu leeyahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina Allaha idaa axabba ahla beytin adkhala calayhim alrifqa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dad uu jeclaado, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqaa naxariista iyo turitaanka ayuu Alla ku arsaaqaa. Xadiid kale waxaa ku soo aroortay oo Imaamu Albukhaari uu soo saarayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha yuxibu alrifqa fi alamri kulli. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay oo raalli Alla uu ka yahay dhammaan arrimahoo dhan in loo turo oo si markaa ka fiirsasho leh oo waxa weeyaan qofku aanu ku degdegin uu u qabto. Markaasi markaad aragto markaa qofkii isaga oo qof markaasi hayina ah oo naxariis badan, si guud ahaan dadka ugu naxariisanaya, gaar ahaanna dadka markaasi ay isku xidhan yihiin u naxariisanaya, waxaa markaa taasi ay tusinaysaa min calaamaati xubbillaahi lah. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonkaa uu jecel yahay ayay taasi ay ku tusinaysaa, oo waa sifaadka fiifiican bay ka mid tahay. Calaamadda afaraad ee markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu jecel yahay ku tusinaysa waxaa ka mid a an yabtaliyahu fii diinihi wa dunyaa. Mar walba waa imtixaanan yahay inta badan addoonka mu'minkii markaasi ee mu'minnimadiisa ka run sheegaya. Qofku markuu meel sare iyo darajo sare uu gaadhayo, waxaa lagama maarmaana in caqabadaad uu maro iyo waxyaabo ka sokeeya oo markaa dhibaatooyin ah. Addoonka markaa darajada Ilaahay gaadhayana waxaa markaasi iyaduna dhacda inta badan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamo. Anas ibnu Maalik waxa uu ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saarayeen, ayaa nebigu waxa uu yidhi: ina cidama aljazaa maca cidami albalaa. Waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, abaalgudka weyni waxa uu wehelinayaa sida hadba imtixaanka addoonku u wen yahay, hadba imtixaanka lagu mariyaa sida u wen yahay ayaa Ilaahay agtiisana wax weyn iyo darajo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka gaadhaysaa. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu alridaa waman sakhita falahu asakhat. Waxa uu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa weeyaan qoom uu jeclaada uu ka raalli noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u imtixaamaa oo imtixaan ayuu mariyaa si markaa darajo sare ay u gaadhaan. Qofkii raalli noqda, raalli noqosho ayaa u sugnaato, Ilaahay waa uu ka raalli noqonayaa. Qofkii cadhooda ee ka xumaada masaa'ibka iyo imtixaanka marayana, kaasna waxa weeyaan cadho Ilaahay ayuunbuu la kulmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa yabtaliik liyamtaxinak. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku jirribayaa si uu kuu imtixaamo. Waxaa laga yaabaa inuu kugu imtixaamo Ilaahay maal iyo qaninimo inuu kugu imtixaamo. Waxaa laga yaabaa inuu faqri kugu imtixaamo. Waxaa laga yaabaa in caafimaad qab uu kugu imtixaamo.
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun uu kugu jirrabo. Waxaa dhici karta in maalkaaga Ilaahay uu kugu mashquuliyo, kugu imtixaamo. Sida oo kale in nafta laftarkeeda uu kugu imtixaamo oo mar kasta caqabadaad faamili ay kula soo kulmaan, amba dad dhintay ha noqdo, amba dad dhibaata ay la soo kulantay ha noqdee. Qofka haddaba ku sabra imtixaankaasi ee ka raalli noqda, maxasa allaahu denbah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ayuu tirtirayaa, darajo sarena kor buu u qaadayaa. Qofkii isagu waxa weeyaan aan ku raalli noqon, waxa weeyaan thawaabkii iyo ajrigii weynaana heli maayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisii waa uu ka fogaanaya. Waxaan markaa inoo bannaanayn in qofku markuu arko qof dhibban oo imtixaaman inuu markaa uu ku dheeldheelo oo uu idhaa kan waxba ma hayaanba. Maxaa yeelay addoonkan Ilaahay daraja ayuu la rabaa, meel sare inuu gaadhsiiyo. Haddii uu ku sabro oo waxa weeyaan aanu ka xumaanin, meel sare ayuu ku gaadhsiinayaa. Sidaa awgeed inaad ka xumaato wixii Alla uu keenay nusqaan weyn ayay markaa ay noqonaysaa. Sida uu tilmaamayo Abu Hurayra, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo xadiidkii Abu Yacla iyo Ibnu Xibbaan ay soo saarayeen, ayaa waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa jirta darajo weyn oo laga yaabo addoonku Ilaahay agtiisa inuu ku leeyahay, oo camal haddii uu qabto aanu ku gaadhaynin, balse laakiin uu ku gaadhayo jirrabaadda adduunyada lagu jirrabayo waxyaabaha naftiisu ay karaahiyeysanayso. Jirrabaaddaa marka la mariyo ayaa dabeetana addoonku uu gaadhaya. Marka balaayadaasina iyo waxa weeyaan imtixaanka adduunyaduna waxay u kala badan tahay sidaynu markaasi u kala iimaan badan nahay, oo diinta aynu ugu kala dhaqan fiican nahay, oo iimaankeenna iyo yaqiinteennu u kala sarreeyo ayaa imtixaankuna u kala sarraynaya. Xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey ayaa waxa weeyaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam Sacad ibni Abi Waqaas uu ka warinayey ayaa wuxuu ihi Sacad ibni Abi Waqaas, waxaan rasuulka weydiiyey, ayu nnaasi ashaddu balaa'an, nebi Allow, dadka yaa ugu imtixaan badan oo ugu imtixaan adag? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, alambiyaa uma alamthal faalamthal. Waxaa ugu imtixaan badan ambiyada, oo sida loo jirrabay cid loo jirrabay ma jiraan. Waxaa haddana ku soo xiga dadkii saalixiinta, iyo sida u kala khayrka badantihiin ayaa imtixaanku uu idinku kala badanayaa. Waxau uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa qofka calaa diinihi in lagu jirrabo, haddii markaa diintiisa iyo caqiidadiisu ay adag tahay in imtixaanku waxoogay uu ku cuslaado. Haddii waxa weeyaan iimaankiisu uu yaro daciif yahayna in loo fudaydiyo ayaa dhici karta. Addoonkii markaa jirrabaaddaa la marinayaa, waxa uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dembi dhaaf bay u tahayoo Ilaahay waxa uu la kulmayaa iyadoo korkiisa wax dembiya aanu ku sugnayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmaya. Adduunyada markaa jirrabaadda layna marinayo, hadduu addoonka mar walba arkay iyadoo waxa weeyaan dhibaata ay la soo gudboonaanaysa naftiisa, maalkiisa, carruurtiisa, waa inuu ogaado in waxa weeyaan waxyaabahaasi dembi dhaaf ay u yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaanayo, meel sare Ilaahay uu ku gaadhsiinayo. Luqmaanulxakiim ayaa markii inankiisa ula dardaarmaya wuxuu ku lahaa, ina aldahaba waalfida yukhtabaraani binnaar waalmu'min yukhtabaru bilbala. Abba, waxaad ogaataa buu idhi, dahabka iyo fidada marka inteeda saafidaa la soo saarayo waxaa loo mariyaa dab ayaa la geliyaa si inta saafidii markaasi ay u soo baxdo. Qofka mu'minkaana marka Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu gaadhayo, waxyaabaha lagu jirraba ee la mariya waxaa ka mida balaayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, walaalayaal, in waxa weeyaan dembigeen iyo kii waalidkeenba uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayrka adduunye iyo khayrka aakhira inuu inoo kulmiyo. Wabillaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.